Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan aad uu idiin cajabin doonaa, waana ka faa'iideysan doontaan insha Allah, laakiin si degan u daawada. Qof walba oo idin kamida koobkiisa qaxwada ha soo qaato, si degan ha u fiirsado, hana fahmo. Markaa kadib midkii qanciyo, dhowr nusboos oo kala duwanaan rabaa inaan idinku tusiyo, kii qanciyaa qaadan kartaa. Waxaan kasoo leexday wadada weyn oo 20-ka ah ee kasoo leexata tabeelaha ee soo aada dhankan waqooyi, iskooska aargada wadada kasoo leexato oo dhanka waqooyi soo aado, ee guryaha Safaari soo hormarto aan kasoo leexday. Wadada haddaan jaayga aan kasoo leexday, waxaan ka leexan rabaa masaajidkan hortiisa, waxaana rabaa inaa wax ila fahantaan. Wadadii jaayga aheedaa kasoo leexday, wada kaloo jaaya kusoo leexday. Adiga booska lixaad uu masaajidka ka dhisan yahay, lix boos ama wadada aan kasoo leexday oo weyn oo 20-ka ah iyo masaajidka waxaa u dhexeeyo lix boos camal aa u dhexeyso. Waan leexday wadadan jaay weeyaan ayadana, oo macnaha jaay ilaa ya ah ma ahan, laakiin masaajidka hortiisa koley jaay aa lagu daadiyey. Guri kasta markii la dhisaayana dadka ayagaa jaayga ku daadsado, saasay xaafadda u wada shidmi doontaa. Gurigan waa guriga aan idiin wado. Gurigan waa iib oo cusub yahay, haddaa la dhisay. Waa bacweyne, cabirkiisa waa 10 20, waa nusboos, cabirkiisa 10 20 waa. Gudaha umaanan gelinin, waan idinkaga cudur daaranaya, macnaha xili duhurahan imid oo xili dad loo gargaraaci karo gudihiisa la geli karo maynan ahayn. Gurigan marka laamiga iskooska tabeelaha ee aargada ee ku taalo wadada waqooyi aado, wadana waxay aadaa koonfur oo kaxday aadaa, midna waqooyi bay aadaa, waxay aadaa dhankan Dayniile. Laakiin dhulkan degmo ahaan Karas Baaleyo hadda ka tirsan yahay. Wadadan waqooyi soo aadaan kasoo leexday. Markaan guryaha Safaari soo dhaafay xoogaa baan waxaan usoo leexday dhanka midig, macnaha markaa laamiga kasoo leexatid dhanka midiga usoo leexday. Gurigan waa 10 20 cabirkiisa. Sidoo kale gurigan wuxuu u dhexeeyaa la dhihi karaa wadadan weyn oo jaayga ah ee aargada kasoo leexato iyo laamiga Majoojiye dhexdoodu ku yaala. Laamiga Majoojiye wuxuu u dhexeeyaa wadadan weyn oo 20-ka ah. Guri cusub weeyaan oo bacweyne ah, haddaa farta laga qaaday, $130 uu ku kireysan yahay. Gudihiisa waxaa ka dhisan shan qol, laba musqulood iyo kushiin. Qol macnaha master room uu leeyahay oo musqushiisa gudaha ku taalo, wuu shuban yahay oo waxa weeyaan musqushiisu waa shub, ma ahan bulaacada caadiga ahayd. Masaajidkan wadada hormarta, asagana hormarta, jihadiisuna waa bari ujeed, macnaha guriga wuxuu ujeedaa bari. Sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Nootaayo walba waa ku qanacsantuu kaaga wareegaya. Wadadii aan ka leexdaan hadda kusoo dhacay, macnaha wadadan waxaan uga soo leexday wadadii 20-ka ahayd. Wadadii 20-keed markaa kusoo leexday, wadadaan kusoo dhacay, wadadii aan taagana. Nusbooskaas marka hadda aad soo aragteen oo 10 20-ka ah ee masjidkan wadada hormarto, asagana ay hormarto bari ujeedka ah, rasiidii sabarloog Siyaad Baraan waay aan idin iri. Lacagta lagu rabo waa 35,000. 35,000. Wixii kaloo warahoo ka furanna waa arki doonaa, laakiin lacagta lagu rabo waa 35,000. Masaajidkii hadda hortaaganahay, waxaan rabaa nusboos kale inaan idin tusiyo oo asagana ku yaala eeriyada aan ka dheereen, micnaha kanuu u dhow yahay nuska kale. Asagana waan idiin sharaxi doonaa, qiimihiisana waan idiin sheegi doonaa. Qof walba kii tabartiisa ah oo uu ku qanco buu qaadan doonaa. Wadadii hadda waa tan. Jidkan jaayga 20-ka ahaa ma ahan, jaayga 20-ka wadadii kasoo leexanaysay ee dhanka Majoojiye usoo leexanaysa weeyaan. Masaajidka waa kaas, wadadii haystaa. Masaajidka wuxuu ka dhisan yahay adi booska lixaad camal, booska lixaad uu ka dhisan yahay dabcan waa arki kartaa. Baloogaana kasoo tagay afartankiisa, afartanka kale haddana kasoo leexday. Waxaan imid nusboos isagana halkan ku yaalo oo cabirkiisa uu yahay 10 20. Nusbooskan gurigan filada ah wuxuu u jeedaa bari, nuskanna wuxuu usoo jeesanayaa galbeed, macnaha gurigan filada ah nuska kasii jeesanaya waay. Wadada saxda ah oo nusbooskan leeyahayna waa wadada meesha gaariga yaalo ku aadan. Waxaan rabaa inaan gurigan wejigiisa idin tusiyo. Xaafaddu way dhisan tahay, qaxootiga deganna hala yaabinina.
Dadkan kumeelkaari u degan yihiin. Markii oo qof walba dhulkiisa u baahdo inuu dhisto, waa la ogeysiiyaa, way ka guuraan, wayna dhistaan. Xaafaddu way dhisan tahay, wayna aadayna dhismahooda uu sii socdaa oo hadda guryo cusub baa laga sii dhisayaa, deegaankeeda uu sii ballaaranayaa, waana meelaha loogu jecel yahay. Nusbooska dhisnaa waa kana. Nuska hadda iibka ahna kanuu kasii jeesana, micnaha wadada kale usii jeesanaa. Kan baryo hadda ujeedaa filada dhisan, kan aan u soconno oo iibka ahna wuxuu u jeesanayaa galbeed. Nuskaas cabirkiisa asaguna waa 10 20. Wadada uu haysto waa meesha gaariga uu yaalo, dhul ahaantiisana waa dhulkan. Asagana waxaa lagu rabaa lacag dhan 19,000, 19,000 aa lagu rabaa nuskan. Asagu marka waa rasiid Siyaad Barre ah. Inaa ila fahantaan aan rajeynaa. Guriga hore waxaa idin iri rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre waaye, kanna waxa weeyaan rasiid Siyaad Barre ah. Balooga asaga uu ku jiro, baloogan asaga uu ku jiro oo dhan wuxuu yahay rasiid oo Siyaad Barre ah. Amiin Xasan Cadaa wareejiyey, cid nootaayo ka wareegi karaa, Amiinuu ka wareegi karaa. Waa micnaha nootaayoyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir aa wareejin karo, horena usoo wareejiyeen oo cabsi ma lahan dhankiisa dukumentiga asagana. Haddii aa fikirtaan waa dareemi kartaa nuski kale masaajidkaas idiin muuqdo wadada hor qaadaysu ahaa. Aniga hadda marka wadadii maanan qaadin masjidka aadaysay, waan soo wareegsaday. Micnaha xaafadda dhismaheedaan rabaa inaan idin tusiyo, maadaama aad arkaysaan jiinkadii qaxooti oo aa isdhihi kartaan meeshaan qaxooti lee degan. Xaafaddu way shidan tahay, way dhisan tahay. Hadda feetadan oo bari ujeedka ah, feetada kasii jeesanayso galbeed ujeedka ah uu ku jiray nuska beeca aha. Nuska idin dhahay 19,000 aa lagu rabaa, feetadan uu kasii jeedaa. Feetadan bari ujeed waaye, asagana feetadan kasii jeedaa. Hadda waxaan kusoo dhacaynaa wadadii masaajidka dhinac maraysa. Masaajidka laba jidluu ka dhisnaa waa kaasaa. Masjidka waa kaa. Masjidkaas wadada hormareyso waxaa ku yaalay gurigii dhisnaa oo aan idiin sheego idin iri waxa weeyaan waxaa lagu rabaa 35,000. Masjidka markaa hore uga soo soconay oo aan soo aadnay dhanka laamiga Majoojiyana, waxaan u leexanay dhanka masaajidka aan uga leexanaynay. Isagana waxaan idin tusay nusboos cabirkiisu yahay 10 20, dukumentigiisu uu yahay rasiid Siyaad Barre ah, lacagta lagu rabana ay ahayd 19,000. Wadadaana wadadii weyneed weeyaan. Hadda marka maadaama awal ka imid dhanka wadada weyn oo 20-ka ah ee tabeelaha argadiisa kasoo leexato, hadda dib aan usoo noqday. Waxaan soo hormaray masaajidkii wadooyinkii looga leexanayay dhulalka aan idin tusinayay. Waxaan soo aaday dhanka laamiga Majuujiya si asagana aad u aragtaan xaafadda siday u dhisan tahay. Waxaan idin sii marsiin doonaa meel xowli loo dhisayo oo aad uga qiyaas qaadan kartaan isla agagaarkan qofkii dhul uga baahan ama dhul ku leh rajada iyo hididiilada muuqato ee bilicda ah aa wada dheehan kartaan. Hadda laamiga u soconaa Majoojiye, laba nus boosaan soo marnay. Sidoo kale mid saddexaad baa jiray oo aanan idin marsiinin, laakiin haddaa xasuusataan booska nusbooska 35-ta aan idin dhahay rasiidiisa barloog Siyaad Barre waay aa idin iri. Horey markii loo dhaafo xoogaa waxaa la soconayaa adiga 40 mitir may 60 mitir camal. Kii oo dhisnaa ee nusbooska ahaa markii 60 mitir hore loo dhaafo, nusboos isagana waxaa ku yaala cabirkiisu uu yahay 10 20, rasiid iyo sabarloog Siyaad Baraa wata ee bannaan ee aan dhisnayn, meesha ay qaxootiga degdeganaayeen ku dhex yaala. Isagana waxaa lagu rabay lacag dhan 18,000. Laamiga Majoojiye waa kan aan kusoo dhacnay. Eriyada la dhisdhisayana dabcan waa aragteen, qof walba kii uu awoodi karo baan kala shaqeynay.